بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Caawa waxaan halka ka duubi doonaa gabay, insha Allah, Somaliland ka hadlaya ictiraafka ay dowladda Israa'iil wadankii koowaad ay noqotay ee ictiraafa. Iminka warkaa soo dhacay, saa darteedna ereyadan u duubayaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland hambalyo. Samirkeenii Ilaahay waa inagu jadsiiyey, samarkeenii Ilaahay waa inagu jadsiiyey. Ereyaduna waxay insha Allah ku bilaabayaan sidan: Somaliland socotay, safka adduunka hore ka gashay. Somaliland samirkii iyo dulqaadkii sadkeeda ku heshay. Calankii la sudhay dhowr iyo 30-ka sanno ka hor, saadaashii rumowday. Sacabada u tuma, ha seexanin caawa. Saakay timid sadkan dadkaygow sugayne. Salaantii Islaamka iga guddooma. Reer Somaliland sinjigay maanta saacidye, maanta magacay sarreeye, surmi iyo haraad ka faraxashay. Saatirow adaa samato bixiyey Somaliland. Waddanigii soo silcow, dhibaatadu solotow, samaan baad timid. Allow Somaliland meeshii loo safro, dalxiis caalamku isha saaro ka yeel. Allow Somaliland sakalada waadkee. Allow Somaliland siraad iyo nuur waara sii. Allow Somaliland nabad sugan abida sii. Allow Somaliland samir iyo adayg saa'ida sii. Allow Somaliland horumar saadiqa sii. Allow Somaliland siriyo caad walaalo isa saamaxa ka yeel. Allow Somaliland sooriyee saboolnimo ka saar, nimco waarta sii. Allow raggii SNM soo jihaaday, subagii iyo nimcadii waa tan sanadkan soo ifbaxday. Allow Somaliland dowladda Israa'iil suulka ku saxeexday ictiraaf saaxiibbo waara ka yeel. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay reer Somaliland caawa ha seexanina. Caaway soo dhacday ictiraafkii Somaliland, waa cadceed sacabadu aana qarin karin. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Alxamdulilah, Ilaahay maanta na gaadhsiiye, nagu simay nimcadaas. Ilaah Somaliland waartaa. Waad mahadsantihiin walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.